ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يدبر الأمر، ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه، أفلا تذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan jeclahay maanta aan usoo galay programka kan live-ka ah oan jeclahay inuu yahay bilow, insha Allahu tacaala, iyo miftaax khayr ah, in aan iftiimiyo dadka sababta u noqday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in la caayo, asalkoodii, meeshay ka yimaadeen iyo nabarka nagu dhacay iyo mindida meeshana lakaga soo dhuftay, in aan maanta bilaabo faritaankeedii boogta ayada ah, in aan bilaabo haddii laa yidhahdo, ani iyo walaalaha kale ee khayrka badan ee igula soo jiray dadaalka aanu kula wada dagaalamaynay Shiicada iyo sidoo kale Kirishtankaba. Maanta inaan idiin iftiimino albaab cusub oo weyn oo kaasoo dhan ka khatarsan haddaanan la ogaanin xilligeeda, kana dhib badan, sababayna in Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la caayo. Waa dumarnimo diid kuwa aan ugu magac daray ama feminismka kuwa la yidhaahdo. Soomaali ahaan waxay la baxeen waxa la yidhaahdo Dumarland. Haweenka iyaga ah waa kutlo isku xiran oo tiro badan, waxayna joogaan intooda badan North America, laakiin Yurubna way la wadaagtaa. Haween fara badan oo gabdhaheenni yaryaraa duufsaday oo waddamadan ku koray ayaa hogaaminaya. Waan gaari doonaa qaybta iyada iyo xilligeeda biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, waxaad nugu kaalmaysaan idinkuna inaad Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam u difaacdaan. Iftiinkan iyo tooshkan aan ku bixinayno dadka iyaga ah ee dumarka ahee diinta Ilaahay soo weeraray in aad nagala qayb qaadataan. Maaha hal qof oo shaksi ah, shaksigaasi waa masaar ama muxuu ahaaye geed waxa weeye masaaru ku jirto oo adiga lagugu goynayo. Waxba ma aha. Qofka dhabta ah, dadka dhabta ah, xaaladda ka dambaysa iyo ajandaha ay leeyihiin ayaan doonaynaa inaan iftiimino. Anoona kusii dheeraan, waxaan jeclahay in aan taariikh ahaan galo feminismka, dhaqdhaqaaqa la yidhaahdo ee isku sheega xoreynta haweenka. Dhaqdhaqaaqa isugu yeera xoreynta haweenka waa dhaqdhaqaaq taariikh ahaan ka soo jeeda qaaradda Yurub. Sanadku markuu ahaa 1852-dii ayaa la sheegaa bilowgoodii u horreeyey, laakiin ku kobcay dalka Maraykanka oo ay soo cagadhigeen 1910-kii. Fikirka xoreynta haweenka wuxuu qeyb ka yahay isbedeladii waaweynaa ee qaaradda Yurub ka dhacay laga soo bilaabo markii uu dhacay kacaankii Faransiiska 1789-kii. Kacaankaas oo bilow u ahaa dhalashada dowladda calmaaniga ah ama dowladaha calmaaniga loogu yeero, iyadoo sida la ogyahay calmaaniyaddu ay tahay hab madhab qaba in diinta gebi ahaanba laga fogeeyo nolosha guud ahaan ee mujtamaca. Fasludiin can idowla ayaa Carabiga lagu yidhaahdaa, separation church and statena waxaa loogu yeeraa Englishka markii la caddaynayo. Soomaali ahaan waa waxa ay yidhaahdaan nimanka siyaasiyiinta ah: masjidka la joog diinta ama ka saar diinta dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo ijtimaaca intaba. Fikradda xoreynta haweenka marka waxay hoos tagaysaa madhabkaas calmaaniga ah.
Inkasta oo feminismku muuqaal ahaan loo ekeysiiyey arrin ku saabsan u ololeynta xuquuqda haweenka, haddana xaqiiqo ahaan markii loo fasiro waxyaabaha ay dalbanayaan shakhsiyaadka hormuudka u ah ururka feminismka, waxaa soo baxaya inaysan qadiyadaas ahayn mid xuquuq ku saabsan. Tusaale, waxaa ka mid ah waxyaabaha ay doonayaan dadka u ololeeya arrimaha feminismka in la baabi'iyo dhammaan kala duwanaanta ilaahiga ah oo abuurka la xiriirta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay codsanayaan in dhismaha luuqadaha, hal luuqad ma aha, luuqadaha wax laga bedelo oo dib loo qoro, sababtoo ah iyaga waxay la tahay in luuqadaha uu bini aadamku hadda ku hadlo ay yihiin luuqado u danaynaya ragga. Tusaale ahaan, waxay feministayaashu aaminsan yihiin in kelmadda history ama taariikh ay tahay his story, oo macnaheedu tahay sheekadiisii. Waxay leeyihiin middaas waxay calaamad u tahay in dhismaha luuqadda ee xaadirka ah uu ragga u eexanayo. Waxay dalbadeen marka in la beddelo dhismaha luuqadda si uu u noqdo mid u danaynaya haweenka. Waxay soo jeediyeen marka in kelmadda history la beddelo oo laga dhigo herstory, oo ah sheekadeedii. Sidaas si la mid ah, waxaa jirtay fikrad noocaas ah oo dunida muslimka soo gaartay oo ay wadatay haweeney la yidhaahdo Hudaa Shacraawi oo u dhalatay dalka Masar. Shir 1944-kii ay haweeneydaas ka qayb gashay oo ku saabsanaa oo ololeynta feminismka ayay ka sheegtay in lagama maarmaan tahay in dhismaha luuqadda Carabiga wax laga bedelo si loo helo sinaan rag iyo haween u dhexaysa. Waxay soo jeedisay in luuqadda Carabiga laga saaro nuunu niswa ama nuunka haweenka oo waqarna fii buyuutihunna, waxyaalaha nuunka u dambeeyo ee kelimadda ku jira nuunu niswaha la yidhaahdo, saasoo kalea in laga saaro naxwaha luqadda Carabiga. Cajaa'ibka feminismka intaas kuma eka ee indha adaygooda wuxuu gaaray ilaa heer ay codsadaan in diimaha laftigooda dib u habayn lagu sameeyo si ay u waafaqaan falsafadda feminismka. Waxay soo jeediyeen in markii laga hadlayo Ilaahay looga hadlo qaab dhadig ah, tusaale ahaan in la yidhaahdo Ilaahay waxay tiri, iyagoo middaas qiil uga dhigaya in diimaha qaabka ay hadda u dhisan yihiin uu yahay mid ragga keliya u danaynaya. Fikradda noocaan ahna ilaa xad waxay ka dhaqan gashay reer galbeedka. Diinta Kiristaanka iyo tan Yuhuudda waxaa lagu khasbay inay dib habayn ku sameeyaan qaabka ay kiniisadahooda u shaqeeyaan, iyadoo wakhtiyadan dambe ay soo bateen baadariyaasha haweenka ah oo kiniisadaha ay magacaabaan, taasoo aan horey u dhici jirin. Sidoo kale waxaa diimaha lagu khasbay in tafsiirka bugaagtooda Injiilka iyo Towreedda, waa Baybalka ay rogaan, isna lagu jaangooyo qaab waafaqsan aragtida feminismka. Qorshaha feministayaasha wuxuu haddeer xoogga saarayaa in laga dhaqangeliyo dhulka muslimiinta waxyaabaha horey looga soo dhaqangeliyey reer galbeedka. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa inay soo badanayaan xadgudubyada loo geysanayo diinta Islaamka iyo sharcigeenna muxuu ahaayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiray. Ficilkii ay ku kacday haweeneyda la yidhaahdo Aamina Waduud, waa haweeneyda hadda gadaashaydaas ka muuqato aad arkaysaan ee tujinaysa meesha ay iyagu u yaqaanaan masaajidka, laakiin aan la dhihi karin xaqiiqatan ahaan waa masaajid, ayaa waxa weeye qoftaa iyada ah ee Aamina Waduud la yidhaahdo, ficilkii ay oo telefishinada laga daawaday iyadoo rag tujinaysa iyo sidoo kale dhacdooyin ficilkaas la mid ah oo meelo kale Oo kala duwan Maraykanka ka dhacay waxay dhammaantood qayb ka yihiin cadaadiska lagu hayo muslimiinta, iyadoo la doonayo in lagu dirqiyo inay diintooda rogaan ama bedelaan oo kitaabkooda ay muxaraf ka dhigaan si uu u waafaqo ajandayaasha ururada u ololeeya feministka. Si arrintaasi loo gaarana waxaa lagu kacayaa falal xadgudub ku ah caqiidada Islaamka. Waxaad arkaysaa marka inay soo badanayso aflagaadada loo geysanayo Nebi Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad arkaysaa in Qur-aanka Kariimka ah lagula kacayo falal xun xun, sida in musxafka la gogooyo ama lagu tuuro meelo aan daahir ahayn, sida ka dhacday waddamo kala duwan, Tunis, Ciraaq, Afghanistan, Soomaaliya iyo meelo kale. Waxaas oo dhan waxaa looga dan leeyahay in muslimiinta qalbigooda laga saaro haybadda iyo diintooda ay u hayaan, in wax caadi ah looga dhigo kutumashada, in wax caadi ah looga dhigo kutumashada iyo ka tallaabsiga shareecada Islaamka. Middaas markii ay dhacdo ayay si wanaagsan u dhaqangeli karaan mashaariicda feminismka ama waxaa loogu yeero dumarnimo diid aan u baxshay ee isu bixiyey Dumarland. Insha Allahu tacaala, haddaan Ilaahay ka waayin subxaanahu wa tacaala, waxaan jecelahay in aan brograamyo kala duwan ka samayn doono aniyo walaalo badan, siday u dhisan yihiin, meelahay ka yimaadeen iyo qaababkay xambaarsan yihiin dhammaan, biidni Illaahi albaari. Taas haddii ay dhacdo, biidni Illahi tacala, waxaa nagala soo qaybgeli doono gabdho walaalo ah oo ayaga ka tirsanaan jiray, oo nambarkooda, dadka hogaamiyo iyo siday u dhaqmaan iyo ajandahooda, codad iyo waxa ay sameeyaanna marar kale ayaan idiin soo dayn doonaa biidn illaahi. Haatan waxaan jeclahay insha Allahu tacala programka in aan ku invite gareeyo walaalaheen labada ah, Sheekh Cumar iyo Sheekh Axmed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culamadeyda, ma maqlaysaan?
وعليكم السلام ورحمة الله. Si fiican ma ku maqla, sheekhani?
Maasha Allah. Sheekh Cumar, may maqashaa sidoo kale?
وعليكم السلام ورحمة الله. نعم شيخي، waa ku maqlaa.
Maasha Allah. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala walaalaha dhammaan inay soo dhowaadaan oo ay barnaamijkana sii sheergareeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Sheekh Cumar iyo Sheekh Axmed, kusoo dhowaada. Waad maqlayseen ama waad la socoteen barnaamijka. Waxaan ka hadlaynaa waxa loogu yeero dumarnimo diid ama feminismka. Waa maxay Dumarland? Su-aashu waa taas. Marka waxaan rabaa bal taariikhda inaad noo dhex gashaan, Islaamka hortii iyo hadeerba Kristanka waxa ay muxuu ahaaye dhibaatada ay ku qabaan arrintaas. Sheekh Axmed, kusoo dhawaa awalan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Codkayga si fiican loo maqlaa waan filayaa, Sheekh Xuseen.
Aad iyo aad si fiican baa lagu maqlaya.
Maasha Allah. Mawduucan dumarka iyo haweenka waa mawduuc in badan dadka diinta Islaamka ka baxa ay ku maaragtay kusoo celceliyaan. Waa mawduuc u baahan in si fiican dadka looga dharjiyo. Marka maadaamay hordhac tahay midaan, waxaan qaban doonaa barnaamij si fiican u faahfaahsan oon kaga sheekeynayno qodobkan aad taqriirka iyo warbixinta aad kusoo gudbisay ee ah dhaqdhaqaaqan xarakadan la yidhaahdo anniswiya ama feminist. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan Islaamka ka hor, xilligii jaahiliyadii, gabdhaha Islaamka, gabdhaha sidee loola dhaqmi jiray, sidoo kaleeto kiristankii iyo nasraaniyadii jaahiliyada xataa ka horreysay iyo Bibleka ay aaminsan yihiin, Alkitaab Almuqadas, nusuustii iyo waxyaabaha iyo harka iyo maqaamka uu dhigay gabdhaha yaan rabaa inaan soo dhigo. Dadkan haddeer feminismka horboodaya badanaa waxay u badan yihiin dad Kristiana, dad Christian sheeganaya ama khalfiye Kristiyaana sheeganaya oo diintii Kristiyaanka babedelay iyay u badan yihiin. Laakiin waxaase la yaab leh in kitaabkoodii aysan ka warqabin waxa ku qoran. Kitaabkoodu gabadha wuxuu ka dhigaa maqaamku gabadha uu istaajiyo waa maqaam runtii aad u liita wayaan. Heer wuxuu gaarsiiyaa uu u diido inay ka dhex hadlaan kiniisadaha markii ay dhex joogaan. Mathalan, Kitaabka la yidhaahdo Bibleka ka tirsan Korintos, cutubkiisa 14aad, Korintoska koowaad cutubka 34, wuxuu leeyahay gabdhihiina ha aamuseen kiniisadaha marka la joogo, sababtoo ah uma fasaxna inay ku dhex hadlaan, waa inay khuduucaan oo ay dib maraan sida uu leeyahay sharciga. Haddii ay doonayaan inay wax bartaan, ha weydiiyaan raggooda marka guriga la joogo, sababtoo ah waa ku ceeb gabadhu inay ku dhex hadasho kiniisadda, laanna kiniisaddu waa meel barakaysan, waa meel muqadasa, ma aha gabadhu inay meesha ku dhex hadasho, waa ceeb baa la leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay Timoteus cutubka labaad 12 iyo 14, wuxuu leeyahay uma ogolaanaya gabadhu inay dad wax barto iyo inay ninka madax u noqoto, waa inay aamusnaataa, lianna Aadam ayaa marka hore la abuuray, kadibna Xawa. Aadam lama baadiyeenin, waxaa la baadiyey waa gabadhii iyada xadgudubka samaysay, waa Xaawo. Khati'a alasliya ama gafka bini aadanka oo dhan ay sameeyeen ama maarata loo haysto alkhati'a alasliya oo Aadam iyo Xawa ay sameeyeen, waxay dusha ka saareen gabadhii Xawa ahayd ayaa dusha laga saaray, ummuna Xawa ayaa dusha laga saaray. Ciqaabteediina ayada keliya ma qaadina, caruurtii oo dhan oo weliba gabdhihii Xawa oo banaatu Xawa gabdhaha ah ayaa dusha laga saaray. Cuqubaadka waxaa ka mid ah dhalmada, inay foolato, in ninkeedu uu taliyo had iyo jeer uu ku amarku taagleeyo, sida ku taalla kitaabka Baybalka. Haddaba waxa uu leeyahay kitaabkan Baybalka mathalan xumaan oo dhan buu u nisbeynayaa gabadhii. Mathalan kitaab la yidhahdo Yashuuc ibnu Sheerakh wuxuu ku leeyahay 12:19, wuxuu leeyahay, yani cutubka 12aad aayadda 19aad, kullu xumaan kasta markii la barbar dhigo xumaanta gabadha, waxuu leeyahay waa khafiif, waa basiit, waxba ma aha, waa lacib sagiir weeye markii la barbar dhigo xumaanta dumarka ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay isla asaga 41:14, wuxuu leeyahay xumaanta gabadha, ninka xumaantiisa ayaa waxay ka fiican tahay gabadha naxariisteeda ayuu leeyahay. Gabadhu ama haweenaydu waxay soo jiidaa alkhizi walfadiixa, ceeb iyo fadiixa iyo mar walba soo jiidaa ayuu leeyahay. Heerkaas iyo maqaamka ayaa la istaajiyey inay tahay ramsi iyo astaan iyo calaamad u tahay fadiixad iyo ceeb ay u tahay ayaa laga dhigay gabadhii. Marka sidaas ayaa lagu maqaamkaasaa la istaajiyey. Markii uu ku dhaco waxaan caadada la yidhaahdo ee Ilaahay u qadaro ee dumarka dhan ay ka wada siman yihiin oo cudurdaarka leh, waxaa la heer waxaa laga dhigaa iyadii inay nijaaso tahay, maqaamkaasaa la gaarsiiyey inay nijaaso tahay. Intaa keliya laguma koobsoonin, intaa keliya kumayna kaaftoobin inay nijaaso tahay, bal waxaa la yidhi qofkii taabta iyo firaashkay ku seexato iyo weelkii ay taabato, weelkaa ruuxii sii taabta xataa, waxaasoo dhan waa wada nijaaso, weelkaa ruuxii sii taabta xataa nijaasu noqonayo. Waxaa ka fiirin kartaa Laawiyiinta 15:19.
Maasha Allah. Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo. Waxaan kaaga dhex gelayaa, wuxuu tusayaa time meeting inuu macnaha daqiiqado 3 ay ii hareen. Ma garan karo sababka uu sameynayo, malaha programka oo Zoomkay bedeleen. Waxaan rabaa inaan Sheekh Cumar inta kale siiyo, bal hal daqiiqo insha Allah kusoo koob si aan dhowr daqiiqo ugu helo Sheekh Cumar.
Maasha. Sidoo kaleeto waxaa loo ogolaa in gabadh ninku naagtiisa gabadhiisa uu iibin karo, sida sifrul khuruujka ku taalla. Sidoo kaleeto gabadhii in dhaxalka loo diido, sifrul cadad ayay ku taalla. Sidoo kaleeto Korintoska koowaad 11:3 wuxuu ku leeyahay anigu waxaan rabaa inaad ogaataan in Masiix yahay nin kasta madaxiisa weeyaan, ama gabadha waxaa madax u ah ninka, Masiixa waxaa madax u ah Ilaahay. Yani Masiixu dadka waxay u aaminsan inuu Ilaahay yahay, sooma asagaa ninka oo dhan madax u ah, laakiin ninka maxaa madax u ah? Gabadhii waa ah. Waxaa la leeyahay in naagtu waa inay madaxeeda hagoogataa oo asturtaa, sababto laakiin ninku maya, maxaa yeelay ninku waa suuradii Ilaahay, bidhaantii Ilaahay, waa sharaftii Ilaahay, laakiin gabadhu waa sharaftii ayaa ninka weeyaan. Gabadha dhan waxaa la leeyahay waxaa loo abuuray nin dartii ayaa loo abuuray, laakiin ninka looma abuurin gabar darteed. Waxaasoo dhan waan soo koobayaa, iyadoo wada dhammaystiran ayay ku taala. Haddaa xilligii jaahiliyada u imaado waqtiga hadduu ii saamaxayo. Intaas waa Kiristanka iyo Biblekii waxyaabihii ku yaallay.
Maasha Allah, Allah ku xifdiyo insha Allahu. Haddii uu noo saamaxo timeku, waxaan samaynayaa insha Allah aan kugu soo noqonayaa. Sheekh Cumar ayaan u yeerayaa si uu wax yar nooga gaarsiiyo, sababta wuxuu tusinayaa dhowr daqiiqo inay noo hartay keliya, ilaa 3 daqiiqo. Bal aan siiyo, hadduu go-ona wakaas, hadduusan go-inna biidn Illahi tacala waxaan samaynayaa inaan kugu soo noqdo.
Sheekh Cumar, soo dhawow. Sheekh Axmed, waad maqlaysay, waxaanu ka hadalnay feminismka waxa la yidhaahdo iyo siday ku bilowdeen iyo haddeer meesha ay marayaan. Intaanan inta badan gaarin waxyaabahaasoo idil, bal nasii westernka iyo waxyaabahay ka aaminsan yihiin arrinta feminismka.
طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullah.
Sheekh Xuseen, adi iyo intana daawanay dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marka haddaa gudagala mawduuca, runtii xaqiiqatan maaragtay annasawiya badanaa waxaa la fiiriyaa ama halbeega wuxuu yahay westernka. Marka arrintaani waxba maaragtay u sababay. Marka waa inaan fiirano weeyaan taariikhda oo maaragtay westernka inaan u laabano fiirano weeyaan insha Allah. Waxaan isku daynaya inaan soo koobo. Runtiina maaragtay waa mawduuc aada u ballaaran weeyaan, mawduuc maaragtay in hal daqiiqa iyo 2 daqiiqo lagu soo koobi kara ma aha, laakiin waa isku daynaya insha Allah tacaala.
Maasha Allah, insha Allah.
Marka hadallada oo Sheekh Axmed sheegay waxaa ka mid ah in oo qofka inuu iibin karo maaragtay xaaskiisa. Marka arrintan way ka jirtay westernka. Waxaa la dhihi jiray ama waxaa maaragtay ku qori kartiin Google-ka wife selling. Waxaa arkaysiin in qofka inuu iibin jiray.
Subxaan Allah.
Arrintan waa arrin dhacday weeyaan, ma aha keli maaragtay kitaab oo ku kooban ma aha, waa arrin oo ka jirtay western weeyaan, waa wife selling. Ayib, sababta u iibinaya maxay tahay? Waxaa la yidhi sababta u iibinaya waxay tahay qofkii wuxuu rabaa, yani qofkii wuu ka hor, yani waa ka hor imaaday, ma rabo. Marka wuxuu sameynayaa instead of maaragtay inuu furi lahaa, qarash ka bixi lahaa, wuxuu sameynayaa wuu iska iibinayaa, wuu iska iibinayaa. Sidaas buu samayn jiray, sidaasaa u fudud, sidaas baa maaragtay qarashka ka yar markuu maaragtay iska iibinayay. Bal lacagta oo maaragtay ku iibinayo wuxuu maaragtay ku isticmaalaya oo caawinaad u tahay biilalkiisii ayaa caawinaad maaragtay.
I'm sorry, waad arkaysaan walaalayaal, systemkiibaa ii ogolaan waayey inaan Zoomka walaalaha ay ka xirnaayeen aan sii wado. Waxaan jeclahay biidn illahi tacaala inaan ku soo noqdo. Walaalayaal, biidn illahi tacaala programyada way noo socon doonaan. Waxaan rabaa inaan idiin soo koobo barnaamijku wuxuu ahaa iyo xaqiiqadiisa. Wuxuu ahaa kan horodhaci koowaad oo naga hadlaynay waxa loogu yeero dumarnimo diid, feminism, haweenka xuquuqdooda kuwa waan u doodnaa yidhaahdo. Waxay soo bilowdeen qarnigii 18aad bartamihiisii, waxayna ka bilowdeen dalka waddamada Yurub. Faransiiska ayaa ereyga markii ugu horreeyey lagu sheegay in lagu arkay 1837dii, kadibna wuxuu soo ifbaxay 1852dii. Maraykanka wuxuu soo gaaray, always waxa Yurub ku soo daalo ayaa Maraykan yimaado, oo weliba dhaqan xumooyinka u badan, 1910kii. Halkaas ayayna ururada niswiyada isku tilmaamo ama maxaan ku idhahdaaye. Asalaamu calaykum, Sheekh Cumar.
Calaykum salaam sheekh, dhamaystir karaa ama waa ka baxday?
May, waa codka ma ku dhamaystirane?
Waa ku dhamaystirna hadday suurtagal tahay haddaa rabtid.
Hay, ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Marka arrintan baa maaragtay Yurub ka jirtay, western. Waxa kale oo maaragtay haddaa soo qaadanayo kaatibkii Dan Brown, riwaayadda maaragtay qori jiray la dhihi jiray Shifrat maaragtay Da Vinci, wuxuu ku leeyahay kitaabkiisii naagaha waxay ahaan jireen, uu yidhi, waxay nadiifin jireen qolalkii ragga. Raggaasna yaa waaye? Waa dadkii oo maaragtay kiniisadda ku sameynaya weeyaan. Dumarka waxay samayn jireen qolihii bay soo nadiifin jireen, gaacooyinkii maaragtay oo lagu sameynayo maaragtay kaniisooyinka ay soo nadiifin jireen iyagoo oo shilin qaadanaynin. Yaa waa dadkaasi? Waa dumarkii weeyaan oo westernka weeyaan. Ayadan wuxuu leeyahay ninkaasi Dan Brown wuxuu leeyahay naaguhu waxay seexan jireen buu yidhi, sariiraha waxay ahaan jireen waa khashab ama maaragtay ama wood ama maxaa la yidhahdaa alwaax ayay ku seexan jireen, baynamaa raggu wuxuu ku seexan jiray buush ayuu ku seexan jiray. So meesha waxaa ka dhex arkaysa maaragtay sida oo loola dhaqmi jiray dumarka. Marka wuxuu leeyahay kaatibka, wuxuu leeyahay naaguhu waxay ku qasbana qasab ku ahaa
In ay waxyaalaha maaragtay sameeyaan oo tuquustan tacdiibka inay sameeyaan, maxaa yeelay buu leeyahay.
Caadooyinkan duquusta.
Ha, tuquusta waa Waxyaalaha saabsan cibaadaadka oo dumarka maarata lagu shaqaysanayo weeyaan.
Caadooyin.
Marka wuxuu leeyahay waxaasna waxaa sababay buu leeyahay takfiiran can alkhatiya alasliya, waa original sins weeyaan, maadaama qoftaani waxay maaragtay gashay Xaawa ee tahay, waa iyaga waxay maaragtay ictiqaadsan yihiin dumarka dhan inay yihiin Xaawo inay yihiin. Maadaama Xaawa ee gashay maaragtay original sins, idan waxaa maaragtay waxyaalahan ee u sameynayso waxa weeyaan dambi dhaaf bay u tahay bay.
Okay, Sheekh Cumar, waxaan u baahannahay tafsiir baan uga baahannahay original sin. Ma huwa original sin?
Original sin waxay leeyihiin nimankan waxay rumaysan yihiin Ilaahay inuu abuuray Aadam iyo Xawa.
Yaa waay? Christian.
Aadam iyo Xawa jannaday ku jireen. Marka waxa sida kitaabkooda sheegaya waxa weeyaan abeesa waxay u imaaday Xaawo u imaaday. Abeesadaasna waxay dhahaan waa shayddaanka weeyaan, Ibliis weeyaan. Markaasuu Ibliis wuxuu ku yidhi, ma Ilaahiya wuxuu ni yidhi ha cunina geedda maaragtay ku taala beerta jannada. Markaasay naagta waxay tiri, maya, Ilaahay wuxuu yidhi geed kasta cuna, ka ahayn geedkaas oo dhexda ku yaalo. Marka haddaa cuntiinna waxa weeyaan waa dhimanaysiin. Marka shaydaankii wuxuu yidhi, maya, ma dhimanaysiin buu yidhi haddaa cuntiinna. Ilaahay wuxuu noga celiyey sababta waxay tahay haddaa cuntiin waxaa noqonaysiin sidii Ilaahay baa noqonaysiin, waxaa garanaysiin kheerka iyo sharka ama xumaanta iyo maaragtay iyo wanaaga garanaysiin. Sidaas daraaddeed ayaan Ilaahay noo diiday inaa cuntiin. Geed kasta cuna, ka ahayn geedkaas oo dhexda ku yaalo.
Soco, soco, Sheekh Cumar, raalli ahow.
Marka geedkii ayay waxay aragtay Xaawo inay geedkaasi tahay geed oo maaragtay oo lagu caqliyeysanayo. Sidaasaa kitaabkooda ku qoran, sida af Soomaaliga ku qoran, waa geedka oo lagu caqliyeysanayo weeyaan. Marka Xaawo way cuntay, geedkii bay cuntay. Markay cuntay kadibna kitaabku wuxuu leeyahay inta kuma ekaanine maaragtay waxay siisay ninkeedii bay siisay, yaa waa Aadam calayhi salaam, sida maaragtay kitaabkooda ku qoran. Marka geedkaasi markay cuneen, waxa meeshaas maaragtay waa original sins marka lagu leeyahay waa kaas weeyaan. Waxay leeyihiin waxay naagta waxay ay jebisay amarkii Ilaahay bay jebisay, waxay cuntay geedkaas bay cuntay. Marka tabiicaadkaasi ama sinsigaasi waxaa ka imaaday maanta nolosha maanta ku noolnahay iyo dhibaatada iyo kulli waxay leeyihiin waxaa ka imaaday meeshaas bay ka imaaday, sidaas bay leeyihiin. Marka waxay u nisbeynayaan khata'a dhan iyo macsiyadda iyo sinkigan dhan waxay u nisbeynayaan maaragtay naagtay u nisbeynayaan, Xaawo bay u nisbeynayaan. Marka naagaha dhan oo maaragtay maanta dumarka oo adduunka ku nool dhan waxay leeyihiin waa Xaawo weeyaan, waa iyaka weyn sabab masaa'ib iyo musiibada iyaka weyn, sidaas bay leeyihiin. Marka sheekhi, Ilaahay hadduu ku roon yahay, waxaa waday ninkan qoraalaha oo Dan Brown la yidhaahdo, wuxuu leeyahay hadal oo maaragtay mac buu sheegay. Wuxuu yidhi yabdu ana qisat maaragtay Xawa markay ka cuntay tufaaxadaasi oo garashada ahayd, waxay ku ahaatay deen, deentaasina oo lagu qoray dumarka inay iska bixiyaan ilaa ay abad alaabidiin inay maaragtay bixinayaan deentaas lagu leeyahay. Waa maxay? Waxay keliya ay cuneen ay leeyihiin, wuxuu leeyahay mataqaanaa tufaaxaasi ayay cuneen. Marka haddaan maaragtay hore u socdo waxyaalaha maaragtay ee soo martay dumarka maaragtay westernka ama galbeedka, waxaa ka mid ah waxaa jiray xilligii oo maxaakimad taftiish. Maxaakimad taftiish.
Maxkamado baaritaan sameeyo oo daba kaco, dabagal sameeyo, dabagal.
Ha, waa xilligii oo kiniisadda oo waxa heesay hogaanka iyo maaragtay iyo sultada heesay weeyaan waqtigaasi.
Kiristaanka ay u talin jireen kiniisadaha.
Marka waxaa jirta naagaha markay uur leeyihiin, maogtahay, way markay dhalaayaan dhibaata iyo dhib iyo rafaad ayay soo maraayaan. Marka waxaa jireen gabdho oo caawinayaan naagaha oo uurka leh oo umushooda iyo waxaas ku caawin jireen bay jireen. Marka maxaakimad taftiish waxay samayn jireen gabdhaha oo caawiyaan naagaha maaragtay uurka leh ama umusha maaragtay ama dhalaayaan kuwa caawiyo. Waxay samayn jireen Kuwaas waa la caaqibi jiray, cuquubad baa maaragtay lagu caaqibi jiray. Waayo waxay leeyihiin gabdhahaasi maxay u caawiyaan maaragtay naagahan uurka leh, maxay u caawiyaan? Laanna waxay leeyihiin taas waxay ka hor imaanaysaa cadaaladii Ilaahay bay ka hor imaanaysaa. Waayo laanna wuxuu leeyahay Xaawo markay cuntay geeddaasi cuntay, cuquubaad baa maaragtay dusha laga saaray. Waxaa ka mid ah Sheekh Axmed a sheegayay, wuxuu yidhi waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu maaragtay oo ku yidhi Xaawo buu ku yidhi, marka wuxuu yidhi Allah almustacaan, wuxuu yidhi ha naagta wuxuu ku yidhi dhibaato iyo walacaaga aad baan u badin doonaa, sidaas buu ku yidhi, oo dhib baad carruurtaadii ku dhali doontaa, sidaas buu ku yidhi. Marka dhibaatadaasi iyo rafaadkaasi iyo walacaasi waxa weeyaan waa cuquubad weeyaan. Marka qofta caawinaysa qoftaasi waxa weeyaan waxay ka hor imaanaysaa cadaaladda Ilaahay bay ka hor imaanaysaa. Marka dadkaasi ama gabdhahaasi waa la caaqibi jiray. Weli waxay ku tilmaami jireen inay yihiin gabdho oo mulxidaat, dawi afkaar almutaxarira, sidaas buu maaragtay carruurtaadii ku dhali doontaa sidaas.
Si fiican, si fiican, soco, soco.
Sidaas bay maaragtay ugu yeeri jireen. Waxyaalaha ka mid ah dumarka soo mareen, dumarka galbeedka waxay soo mareen, waxaa jiro aalad, Sheekh Xuseen, oo loogu isticmaali jiray dumarka oo qeylo badan. Waxay samayn jireen, waxaa jirta aalad oo la dhaho maaragtay lijaama ta'niib ayaa la dhahaa af Carabiga. Marka qoorta iyo madaxa maaragtay saan loo gelinaya, tii qeylo badan waxa weeyaan taas baa loo xili jiray si ay u aamusto oo qeyladeedii waxay ka nastaan. Sidaas bay ay ku samayn jireen dumarka oo galbeedka. Marka xaaladooyinkan iyo in ka badan ayay soo mareen maaragtay dumarka oo galbeedka. Marka intaas dhan iyadoo soo martay, cadaabkaasi soo martay, waxa weeyaan waxay ee rabtaa maaragtay cadaalad ay rabtaa. Cadaaladna iyo waxyaalahaasi waxay u baahan yihiin waxyi bay u baahan yihiin. Waxyigiina markay u noqotay oo kitaabkii ay samaawiga maaragtay u maleynaysay u laabatay, waxay aragtay kitaabkii oo weli maaragtay iyada yani suxun u galay. Marka meeshaasa ka imaaday jahoreerkii iyo maaragtay fatiilada ama maaragtay meeshaasay ka bilaabantay maaragtay xaraka nasawiya. Waxaa keensatay waxyaalaha oo kitaabkoodii ku qoran oo xumeynaya maaragtay dumarka iyo sida maaragtay loola dhaqmi jiray, sida oo loo dulmi jiray. Sidaas ayay keentay in ay xarakadaas maaragtay soo baxday. Wajazaakum Allah khayr. Intaas ba maaragtay ku ekaanaya insha Allah tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxana wa tacaala ha ku barakeeyo. Arrin aad iyo aad muhiim ah baad ka hadashay. Waxyar isku bal qofkan ama jawaabay. Halow, halow. Okay, wuu gaay. Sheekh Cumar, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaad noo soo koobtay arrin muhiim ah oo ka hadlaysa waxa ku sababay, warkaagu waa kaas, waxa ku sababay in ay soo baxaan ururka kan. Waxaa lagu dulmiyey kiniisadii, waxaana lagu dulmiyey shacabkoodii iyo society-ga la noolaayeen. Kitaabkoodii hadday u laabteenna waxay soo heleen inuu taageerayo waxa ay muxuu ahay samaynayaan. Dan markaase waxay is yidhaahdeen dee meesha waxba idinma yaallaan. Laakiin qoftii dumar ah ee dhaxal islaamka ka helaysay, ee muxuu ahaaye Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey, ee diin lagu karaameeyo lagu sharfo haysatay, midda westernka marka ay hadda u dhaqdhaqaaqaysa inay dhaxal hesho, ayadu weligeed dhaxal helayso, maxaan ku rahda, aabaheed iyo hooyadeed iyo dadkeedu ay boqorad madax u saaran ahayd, maanta wax ay raadin karto oo ay raadinayso oo ay u caayayso nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxay kula tahay?
Waa runtii waxa weeyaan waa mastarad oo qaldan weeyaan, runtiina maaragtay nadrad oo gaaban weeyaan. Waa xaqiiqatanna maaragtay taasna waxay keenaysaa runtii qofka oo sidaas maaragtay u dhaqmaayo, waxa weeyaan horta wuxuu ka yahay mataqaanaa jaahil uu ka yahay. Iyo sida adi sheegtayba maaragtay, alxamdulilah, diinteena waa diin oo maaragtay fiiha umuur, waxyaalahana maaragtay ma laha waxyaalaha dumarka oo galbeedka soo mareen dhan ma laha islaamka. Islaamka maaragtay wuxuu siiyey xaqeedii buu siiyey, ma dulminin, bal wuxuu u dhiciyey maaragtay xaqeedii buu u dhiciyey. Yani almar'a qabla alislaam fi ljaahiliya waxay ahayd waa shay min alashyaa ay ahaan jirtay, waxay ahaan jirtay shay Maaragtay ahaan jirtay, yani waa shay maaragtay lagu tuman jiray bay ahaan jirtay, laakiin alxamdulilah islaamka imaaday ayuu siiyey xaqa. Marka dadkaasi waxaa ka maqan runtii waxa weeyaan waxaa la dhahaa bishay dada shay
maaragtay. Lama furin. Haddaan rabto inaan ka qayb qaadato kusii deynayaa, ku soco. Wax yar ii kaadi, Sheekh Cumar ha ka baxee, ku jir. Si fiican, Sheekh Cumar.
Marka dadkaasi iyakoo oo isbarbardhig sameynin, iyakoo maaragtay taariikhdii u laaban, iyakoo maaragtay diintoodii baranin, ayay iska dabaaleen waxyaalahana iska galeen iyakoo aqoon u lahayn runtii ahaan. Sidaasa maaragtay dhihi lahaa ani.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allahu khayran, Sheekh Cumar, Allah ku barakeeyo. Dadkii baa soo bilowday, dadkaan siinaya insha Allah janis halkaa igala soco insha Allah. Wixii comment aan xagga igu soo qor insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hay, asalaamu calaykum. Hay, asalaamu calaykum. Walaalkii, ku soco, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Sheekh, waa salaam, salaamu ullahi calaykum. Waxaan kasoo hadlaa Minnesota.
Hay, magacaaga ku soco insha Allah.
Minneapolis.
Si fiican.
Mawduuc oo fiican oo xasaasi ah oo runtii oo hor yaalla, runtii waxaan iska jeclaaday inaan dhowr kalima kalimatayni aan ka dhaha, oo runtii waa wax muhiim noo wada ah annaga dhan, hadday noqoto culimmadii iyo hadday noqoto bulsho ahaan iyo dhalinyaro ahaan, dhinac kasta.
Si fiican.
Marka taariikhdana runtii waa wax mar walba oo qoran, aan la agmari karin ama aan indhaha laska qarin karin. Taariikhda ama islaamka ama taariikhaha kale ee dunida mar walba waa waxaan qoran oo dadka, laakiin waxay ku cusub tahay jiilka waktigaa markaa joogo oo xilligaa jooga, waxay tahay wax ku cusub. Marka arrinta dumar diid sida ku qoran cinwaanka waa wax aad runtii wakti hore soo jiri jiray, inta badan taariikhda islaamkana ku qoran, taariikhdan hadda maaragtay kristaankana ku qoran, qaybtan kale, qaybta iyadana yahuuddana iyadana buugagooda ay ku qoran tahay.
Si fiican.
Marka waa dad markaa fiiriso ayaga macnaha maaragtay kalsooni ahaan ayaga macnaha maaragtay aniga waxaa u fahmay inay yihiin dad ciil ahaan ama dhinac kale markii loo dhigo dadkii xoogaa maaragtay caburiyey oo dhinaca u goostay, gooni u goostay. Marka dhinaca marka iyagoo dumar ah laga yaabaa in ayaga maaragtay dhexdoodii howlo.
Aad iyo aad. Sorry, wuu kaa go'ay. Qof baa dhowr jeer igu soo celceliyey. Haddaan jaanis u helo waan kaa qabanaya haddii la yidhaahdo. Okay. Qofkan dhowrka jeer soo wacwacay baan jeclaa inaan ku celiyo. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalow, waa hooyo Soomaaliyeed waxa kula hadlaya halkan aan hadda kaa dhegaysanaya. Gabadhaas oo dhibaatadaas rasuulkeena suubana Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhibaatadaa geysatay. Soomaali waxay taqaanaa macnaha qabiil iyo balaayo lagu sheekaysto. Weligay qad ma gelin, weligay maxaa la dhahaa afaaro kale ma galo, hooyo gurigeed iska joogtaanahay. Walaalow, arrintaas dhacday waxaan codsanayaa adigoo iga raalli ah, kollay howl inaad ku jirtaa dhici karta. Aniga waxaan codsi qabaa, weligayna ma hadlin, weligayna meel lagu shira iyo meel maxaan dhahay hadal lagu hayana ma arag. Waxaan codsanaya oo codsi Ilaahay dartiis aan u codsanaya gabadhaas, dowladda aan la joogno martida u nahay, xaquuq baanu leenahay. Qofkii nagu xadgudbo diinteeni farahii la galay, inaan inta laiskaga imaado arrintaas laga fariisto, Soomaali iska aragto. Waxaan codsanayaa dowladda la hordhigo gabadha dhibaatadaas ay noo geysatay. Annagu halkaas nagalama taabto, mana ogolin, mana yeelayno. Waa la wala dhammaan karaa, xabsi aan isku awrin karaa ma ahan. Marka arrintaasaan hadalkaasaan kusoo koobaya. Arrintaas waxaan codsanaya inaan la dhaliishanin, la kaco, aan adiga keligaadana kugu ekaanin, la wala istaago. Wixii waxna la dilin, waxna la dhibaataynin, waxna aan wax la dhihin iyo ha laga xiro. Waxa waaye halkan waxa loogu furay dadka waa inay dadka lagu dhibaateeyo oo ummadda la iskaga hor keeno. Marka aniga codsigaasaan qabaa walaal, ma garan.
Jazaak illah khayr, aad iyo aad baa mahadsantahay. Insha Allahu fikradaadana way maqlayaan walaalaha Soomaaliyeed. Anigu marna ma taageerayo ammaan darro qofka in wax loo dhimo, laakiin waxaan taageerayaa in qofka Qofka in
Umaba socdo ani. Arrintaasba uma socdo aniga, uma socdo. Waxbaa la dili, waxbaa la dhibaatayn ma ahan. Gabadha sharci dowladdu waxaan hoos joognaa calan babanayo oo dadka loogu kala garqaado. Waxa waaye arrintaa ma ahan. Aniga hadda waan dhegaysanaye, hataa ma fiirin hataa taariikhda wixiiba.
Waan maqlaya dadka oynayo, waxbay waxbanayaan la oynin, Ilaahay hortiisa lagu kala bixi doonaa. Waxaa waaye nin walbana wuxuu ku keensado afkiisa iyo gacantiisu Ilaahay la hor istaagi doono. Difaac baad ku jirtaa. Soomaali qabiil bay u shaqaysaa, Soomaali wax walba way bedeshaa. Walaalow, waxaan kaa codsanayaa, waxaanan kaala hadlayaa Maanasoora. Magacaygana ma jecli inaan sii sheego, waayo waxaa waaye aniga bulsho iyo waxaas wax balaayadan meeshaan lagu soo dhex tuuro dadka dhexgala ma ihi, ma fahanta? Ilaahay baana ka magan galay. Ilaahay baana ka magan galay. Subxaana Allah wanacuudu billah walaa xawla walaa quwata illa billah.
Haye.
Codsi bay iga tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan codsanaya ku celinaya, ku celi arrintaan yaan la dhaliishanin. Soomaali inay iskaga daba imaato, culummada inay kacdo, inay dadkan iskugu yeero, dowladda Maraykan waa inaan u gudbisinaa gabadhaa dhibkay nagu wado, waa inaan la iska qabtaa. Ma ahan wax shaksi iyo halkan jiniyo maxaa la dhahaa sheerkan la sheega iyo waxaan ma jirto. No, waad ogtahay ummadii Soomaali meel ay wala marayso. Marka taasaan codsanaya adigoo ha la iskaga daba imaado, ha laga kaco arrintaas.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad baa mahadsan.
Yaanan hebel iyo qabiil iyo maxaa la dhahaa iyo hebeloo soo hadlay ma ahan. Arrintan waa la istaagaya, gabadhan dowladdaa looga dacwoonaya. Ha nagala qabto ama ha tarxiisho, ha dadkii ha dhaafiso ama afkeeda ha ka xirto. Dowladda se uma yeeri gabadhan, maxkamadda waa in lala koraa.
Maasha Allah.
Maxkamadda gabadhaas waa in lala koraa.
Maasha Allah.
Hal iyo laba iyo midna ma ahan. Meel kastoo Soomaali ku noosha gabadha waa inaan maxkamad la codsadaa, inay maxkamad ay dowladda Maraykan noo soo saartaa.
Maasha Allah.
Total arrin kale liskama weydinay. Waxba yaha loo soo duceeyey iyo hebelow iyo warkaas ay daldalayaan dadku waa naqlayay. Waxaa waaye jirkiis lahaa jirka ma naxo. Hadda sheekada waxay maraysaa diinta Nabi Maxamed bay u gudubtay gabadhaas. Aniga magacaa walaal horta sheekh
Xuseen baa la yidhaahdaa walaashay. Aad iyo aad baa umahadsantahay risaaladaada.
Walaalo.
Xuseen baa la yidhaahdaa. Aad iyo aadna waad umahadsantahay.
Xuseenow, Jasaa Allahu khayran. Haddaan magacayga kugu soo tuurana, waxaan ahay aniga xaaska Nabi Maxamed, magaceedaa wataa, Khadiija magaceedaa wataa.
Maasha Allah.
Marka waxaan kaa codsanaya arrintaas inaan dhexda la dhigdhigin, loo bandhigo dowladda Maraykan, maxkamadana lala fuulo gabadhaas. Taa uma loogaga hari karaa.
Maasha Allah.
Hadday rabto inay badbaado, waxaa waaye cid gacan ugu socotay, cid doonan midda ma jirto. Ilaahay hortiisana insha Allah ka heli doontaa jawaabtaas. Marka aniga taasaan codsanaya. Codsiga iga tahay waa in arrintaas dowladda Maraykan loo bandhigaa.
Aad iyo aad Aad iyo aad baa umahadsantahay walaashay. Haye, insha Allah walaal Khadiija. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaha dhammaan aad baa umahadsantihiin dadka kommentyada soo qorayo. Ikeeb Xasan mise waa Ikraan Xasan, ma garanayo. Waxay tiri aniga waxaan hayaa xog dhaba oo ku saabsan barnaamijka. Any time waa noo soo gudbin kartaa. Waxaad noogu soo gudbin kartaa haddii laa yidhaahdo WhatsAppka barnaamijku iska leeyahay, qoraal ahaan, video, wax alla waxaad haysid. Sidoo kale waxaad kusoo gudbin kartaa pagekeena Daaci ama Daaci Media, waxa weeyaan Facebooka qaybtiisa Messengerka haddii laa yidhaahdo ayaad noogu soo gudbin kartaa. Jazaakum Allahu khayran walaalayaal, iisoo dhawaada meel kastoo joogtaan. Waxaan jeclaa insha Allah barnaamijka gabagabadiisi baan joogaa inaan soo gabagabeeyo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin sii gudbiya, siina share gareeya. Allah idin xifdiyo meel aad joogtaanba. Waxaan usoo galnay keliya in aan barnaamijkan ka dhigno qayb bilow ah. Waa dadkaas aad arkaysaan ee waxa weeyaan u dagaalamaya haweenka xuquuq aan ka maqnay. Maxay tahay? Waa dumarnimo diid. Dumarka xuquuq ka maqan oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala ka qaatay ayay raadinayaan. Saas wey macnaheedu, in uu Ilaahay xuquuq kala maqan yahay oo imaamnimada ay kow ka tahay. Waxaad arkaysaan oo idin muuqdana waa dumar wax tujinayo. Feminism weeye ama haweenka isla baxay Soomaali ahaan Dumarland. Ujeedkay rabaan waa midaas oo ay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u caayayaan. Insha Allahu barnaamij kala xigi doona. Aad iyo aad baan idin salaamaya meela joogtaanba. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.